Wiilka u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muwaadinka Turkiga ah gaariga ku jirsiiyey magaalada Istanbul ee dalkaasi, ayaa waxaa la filayaa in si rasmiya loo soo istaajiyo maxkamad, islamarkaana lagu qaado dembiga rasmiga ah ee loo haysto. Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay si weyn isugu dayday in ay xaaladiisa si hoose u eegto, waxaana ay dhinacyadu qaateen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ah in ay u muujiyaan in uu yahay ninkan nin dhalinyaro ah oo marnaba aysan suuragal ahayn in si gaar ah uu u beegsado muwaadinkan, xaaladuse ay sida u dhacday wax u qadarnaayeen. Balse mas'uuliyiinta Turkidu waxay sheegeen in si walba oo wax ay u qadarnaayeen haddana xaqiiqada meesha taalla maxkamadda la horgeynayo, islamarkaana si rasmiya dhinacyadu ay ugu kala baxayaan. Waxaa sidoo kale arrintan oo dowladda Soomaaliya ay waanwaan xoog leh ka rabtay xaaladda mar kale baasiin kusii shubay dabkii duqa magaalada Istanbul ee laga doortay gudaha magaaladaas. Duqa Istanbul waxa uu si rasmiya u sheegay in ay ku jiraan xilli aad u muhiim ah oo aad u adag, iyagoo sidoo kale ka fakarayay kana taxadarayay tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo goobaha gaarka ah ee Istanbul muhiimka u ah. Duqa Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa waxa uuna wacad ku maray in uu Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad horgeyn doono, islamarkaana muwaadinkaas uu xaqiisa heli doono. Sababta keenaysa in ninkan uu si cad u sheego in uu maxkamad horkeynayo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay in Maxamed dowladda Soomaaliya waqti badan ay gelinayso sidii loo sii dayn lahaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xitaa taliska NISA ayaa isku dayaya in mid walba dhiggiisa uu la xiriiro, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo sidii loo sii dayn lahaa ninkan dhalinyarada ah ee u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ninka haysta maamulka magaalada Istanbul waxa uu sheegay inaysan jirin cid furi karta ama sii dayn karta, wuxuuna sheegay in maxkamad lasoo istaajinayo ninkan, wixii ay maxkamadaas ku xukuntana waajibkeeda uu marayo. Arrintaas ayaa mar kale waxa ay walaac ku abuurtay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno badan oo ka mid ah saaxiibadiisa oo iyagu u arkayay inaysan jirin culays gaara oo aaggaas ka taagan ama saameynaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn wakhtiga u gelinayay sidii uu u heli lahaa ama loo soo sii dayn lahaa wiilkiisa. Go'aankan ayaase waxa uu ka dhigayaa in qorshe walba iyo iskuday walba oo la sameeyey uu hadda fashil yahay, mar kalena dib kasoo bilaabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha kala duwan ee dowladda Turkiga arrintan kala hadlaya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale warqado diray. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Turkiga ayaa si weyn arrintan uga falgalaysa ulana howlgalaysay. Waxaa xitaa la sheegay in ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu isku dayay meelmarinta howlaha qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay bannaanka u taallo, islamarkaana dhinacyadan ay u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo la meel marinayo wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba, islamarkaana ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen go'aano kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa in inta badan qorshayaashii ay ku soo dayn lahayd wiilkan ay guul daraysteen. Waxaa sidoo kale tani ay weji gabax ku tahay xubno sheeganaya saaxiibtinimada Turkiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer u sheegay in xaaladdan ay soo dhammeeyeen, aysanna jirin dhibaato dambe oo haysata. Xaaska madaxweyne Xasan Sheekh oo ah wiilkan hooyadiis ayaa la sheegay in ay culays weyn ku hayso Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay dalbanayso in arrintan loo howlgalo, wiilkeedana si un loo madax banaaneeyo. Waxay xitaa leedahay wax kasta oo la sheego iyo wax kasta oo miiska lasoo saaro diyaar ayaan u nahay, balse keliya waxaan u baahannahay cid arrintan la falgasha. Haweeneydan xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaana la sheegay in ay daqiiqad daqiiqad u wacayso safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkiga, iyadoo ka dalbanaysa in arrintan meel ay kusoo ogaadaan. Balse cilada jirta ayaa waxay tahay safaaradda laftirkeeda ayaa dambiila ah. Sababtuna waxay tahay in wiilkan uu watay gaari loogu talagalay diblomaasiyiinta oo aan isaga iyo dadka la midka ah loo diyaarin, taas oo keenaysa in safaaradda laftirkeeda Turkidu ay calaamatu su'aal saareen, islamarkaana si weyn diiradda loo saarayo howlaha gaarka ah ee horyaala, caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya iyo sidoo kale waxyaabaha deegaanka dhibaatada ku ah ayaa muujinaya in mar walba ay sii badinayaan fashilkooda, ceebdaradooda iyo waxyaabaha waa ceebtooda iyo waxyaabaha horyaala. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadeedii oo ay wiilkan hawshiisa oo keliya ku jihaysay in ay arrintiisa soo koobto, safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkiga loo daayo, islamarkaana sidoo kale safaaraddaas sidii loogu talagalay uguna muhiimsan ay uga howlgasho. Wixii markaas kasoo kordhana dowladdu markaas dhankeeda ilaa wasaaradda arrimaha dibadda la gaarsiiyo. Balse dadka inta badan ka faallooda arrimaha noocan oo kale waxay sheegayaan in aan loo baahnayn culayska intaas la eg in la saaro. Taas beddelkeedna waxay sheegayaan in wiilka madaxweynuhu uu la mid yahay wiilasha kale ee Soomaaliyeed oo 24-ka saac shilal ku gala dunida, islamarkaana loo maareeyo qaabka ugu habboon ee arrintan wax looga qaban karo. Waxay u badan tahay dadka qaybtood sida ay ku doodayaan haddii maxkamad la geeyo inay noqon doonto mid uu kasoo bixi karo, hawshiisana lagu dhammayn karo. Waxaana qaybtood dadka ay u arkaan in si rasmiya uu uga badbaadi karo haddiiba maxkamadda la horgeeyo, maadaama shil highway ka dhacay uu ninkan sababsaday, isagana dhibaatadu ay kasoo gaartay. Balse wax walba waxaa uga daraya sida dadka xaaladda arkay ay sheegayaan dhibaatada gaarka ah ee dul hoganaysa iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo waqtigii ugu badnaa arrintan ku bixinaysa, doonaysana in si gaar ah ay uga faa'iidaysato. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u aragtaa wiilkan oo la sii daayo inay iyaga guul u tahay, maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya wiilka uu dhalay ayna si fiican dadkan u danaynayaan xogtiisa iyo howlihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa in wiilkan uu ka qaadanayo waqti aad u badan, islamarkaana xilli badan oo ka mid ah waqtiyadiisa shaqada uu ku dhumiyey wiilkan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.